Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan oo ku dhintay qarax ay ku diyaarinayeen deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe.
in ka badan 10 qofood oo ku geeriyootay dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag.
Howlgal qorsheysan oo ka dhacay Shabeellada Hoose oo lagu dilay madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee deegaanka Beledulamiin.
Ciidanka Puntland oo gacanta ku dhigay godadkii kooxda Daacish ugu keedsanaa hubka noocyadiisa kala duwan.
Ajaaniib looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Daacish oo lagu qabtay magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha Kenya oo Soomaali badan kula hadlay xaafadda Islii, sidoo kalena ballan qaaday in ay ka shaqeynayaan sugidda amniga Soomaaliya halkaas ku nool.
Iskuulka Tayasiir oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Kuuriyada Waqooyi oo sameysay tijaabada gantaalada balaastikada ah oo walaac xoogan laga muujiyey.
Iyo Xamaas iyo Israa'iil oo maanta wada hadallo ugu furmaya dalka Qatar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Markale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Waxaa si wada jira warka idinkugu akhrinaya anigoo Caladan Axmed Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Qodobadii oo faahfaahsan kusoo dhawaada markan.
Aynu ku bilownay saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo xubnaha kale oo kooxdaasi ayaa ah ku dhintay qarax ay ku diyaarinayeen deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in khasaaro dhimasho iyo dhaawac tirobeel ah maleeshiya halkaas uu kasoo gaaray. Wariyahena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa ka warmay.
Deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la sheegay in maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qarxeen qaraxyo ay diyaariyeen, islamarkaana ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in qaraxaasi uu kasoo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 10 ruux ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa markuu dhacay jugtiisa laga maqlay inta badan deegaanada ku dhowdhow deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana aan loo dhowaa karin goobta maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyada. Deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada hoostaga degmada Cadale. Dhowaan halkaas waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyada Al-Shabaab, kadib markii weerar xoogan ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isaga baxeen. Waxaana hadda aagga deegaanka Lamagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe ka socda howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka, kaasoo ay ku doonayaan inay dib ugu laabtaan gacantana ku dhigaan deegaanka Labagaras oo laga difaaco degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dhowaan deegaankaasi waxaa ka dhacay duqeyn xoogan oo ay geysteen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, duqeyntaas oo lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaar garow xoogan, taasoo lagu doonayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay dib ugu laabtaan deegaanada afarta tuulo, halkaasi oo ay Al-Shabaab maamulayaan, balse hadda la qorsheynayo in dib gacanta loogu dhigo, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo aad u fara badan hadda ay gaareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida aagga degmada Cadale, degmada Raagaceelle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana furumaha dagaalka weli ku sugan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale oo ciidan, kuwaasi oo wada dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo sababay khasaare badan inuu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolkaasi. Wararka aynu helayno ayaa tilmaamaya in dagaalka uu ka dhashay muran dhuldaaqsimeed soo kala dhexgalay laba maleeshiya beeleed oo wadadega deegaanka maanta lagu dagaalamay. Ugu yaraan 12 ruux ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaalkan ka dhacay deegaanka Dooxa Dureere oo u dhexeeya magaalooyinka Damal Xarage iyo sidoo kale Shimbiraale ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ee dagaalamay la kala dhexgalay, sidoo kalena ay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ay gaareen deegaanka islamarkaana kala qaadeen labada dhinac oo khilaafkooda salka ku hayo muran dhuldaaqsimeed, iyadoo sidoo kalena ay deegaanka ku wajahan yihiin wafdi u badan dhaqan oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, kuwa oo ka shaqayn doona sidii xal loogu heli lahaa dagaalkan labada maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray deegaanka Dooxa Dureere. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa waxa uu soo bilowday aroornimadii hore ee saaka, iyadoo ay hakiyeen oo ay kala dhex galeen ciidamada ACC Qaatumo ee ku sugan deegaanka Faqi Fuliye ee gobolka Sanaag. Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolka ee maanta gaaray deegaanka lagu dagaalamay ayaana ka shaqeynaya sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaanka Dooxa Dureere ee degmada Ceerigaabo. Marar badan ayaa sidaan oo kale beelo wada dega gobolka Sanaag oo uu soo kala dhexgalay muran dhuldaaqsimeed ay ku dagaalameen deegaano ka mid a gobolka Sanaag, iyadoo dagaaladaasina ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Haddii aan eegno, madaxii maaliyadda maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Beledulamin ee gobolka Shabeellada Hoose kadib howlgal qorsheysan ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Beledul Amiin ee hoostaga degmada Afgoye waxa ay ku dileen nin ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ninkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dileen ayaa waxaa magaciisa lagu magacaabaa Daa'uud Maxamed Maleley. Qoraal ka soo baxay militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in Daa'uud Maxamed Maleley oo ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa soo ururinta waxa ay ugu yeeraan sakawaadka ee laga qaado dadka ku dhaqan deegaanka Beledul Amiin ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka ka soo baxay militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaaf ay daba joogeen Daa'uud Maxamed Malaale oo maleeshiyada ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta waxay ugu yeeraan sakawaadka, taas oo ay si xooga kaga qaadaan dadka shacabka ku dhaqan deegaanka Beledul Amiin ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma ahan markii ugu horreysay howlgallo qorshaysan oo noocan oo kale ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Afgooye, waxaana dhowr jeer sidaan oo kale ay howlgallo qorshaysan halkaas ay ka fuliyeen ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qarajiyeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo markaas ay xogtooda usoo gudbiyeen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, ciidanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay godadkii kooxda Daacish ay uga keedsanaayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo sidoo kalena ajaaniib looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish lagu qabtay magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgal ka sameeyey nawaaxiga deegaanka Dharaar ee degmada Qandala, iyadoo halkaasi ay ka heleen, sida ay wararku sheegayaan, kaydad rasaas iyo saanad ciidan oo ay kooxda Daacish ee burahaasi ka dagaalamaya ay halkaasi kaga carareen. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Dharaar ayaa sheegay in ciidamada oo howlgalka halkaasi ka sameeyey nawaaxiga deegaanadaasi ay heleen kaydad aad u fara badan oo ah hub ciidan, islamarkaasina ay kooxdaasi ka carartay, maadaama ay ciidamadu marba marka ka dambaysa kusii fidayaan deegaanada ay kooxahaasi kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ciidamadu ay dagaal ka wadaan, islamarkaasina ay doonayaan inay kooxdaasi kusoo afjaraan. Ururka 19aad ee ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgal ka sameeyey halka lagu magacaabo Lugta Garaar oo ka tirsan deegaanka Dharaar Ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rasaas aad u fara badan iyo saanad ciidan oo ku kaydsanayd god halkaasi ku yaala, kaasi oo ay ciidanku soo bandhigeen, islamarkaasina ay sheegeen in markaasi ay kooxdaasi ka carartay. Ciidamada oo weli ku guda jira wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada Daacish ayaa sidoo kale howlgal ku baadigoobaya firxadka kooxahaasi, waxayna ka sameeyeen dhammaanba deegaanada hoos yimaada Dharaar oo markaasi ay kaga raad joogaan kooxahaasi, iyaga oo kooxuhu marba marka ka dambaysa kasii cararaya, islamarkaasina isku dayaya in miinooyin ay ciidamada u aasaan si ay u dhibaateeyaan, balse ciidamadu ay arrintaasi si weyn uga fiijig yihiin. Ciidamada difaaca Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey aan si toosa dagaal u gelin, maadaama kooxuhu ay soo afjarmeen, islamarkaasina haatan ay firxad uun keliya yihiin, ciidamaduna ay ku raad joogaan si ay u soo afjaraan, iyadoo xukuumadda Puntland ay sheegtay inay ku jirto gabagabadii u dambeysay ee kooxdaasi lagu soo afjari lahaa. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, shacabka magaalada ayaa waxa ay sheegeen inay maanta ay gacanta ku dhigeen laba nin oo ajaaniib ah, kuwaasi oo la sheegay in looga shakisan yahay inay kooxdaasi ka tirsanaayeen, islamarkaasina ay laamaha ammaanka ku wareejiyeen, iyada oo shacabku ay soo bandhigeen arrintaasi, ciidamaduna ay ugu dambeyn soo gaadheen halka ay shacabku arrintaasi ku soo bandhigeen, islamarkaasina ay la wareegeen oo ay markaasi laamaha ammaanka gacanta u galeen. Shacabka deegaanada Puntland ayaa si weyn u feejig, islamarkaasina la shaqaynaya laamaha ammaanka, iyaga oo cidda ay ka shakiyaan islamarkiiba usoo gudbinaya laamaha ammaanka, sidoo kalena gacanta ku dhigaya si aysan uga baxsan goobaha markaasi ay ku sugan yihiin dadka laga shakiyo loogana shakiyo in kooxdaasi ay ka tirsan yihiin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu Soomaali badan kula hadlay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxa uuna markaasi u sheegay in Soomaalida ku nool xaafadda Islii amnigooda dowladda Kenya ay si weyn ay u sugeyso. Maslax Abukar Xaaji ayaa kasoo waramay.
Madaxweynaha Kenya iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ee baarlamaanka Kenya ku matala guud ahaanba Soomaalida ayaa soo gaaray deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay. Bartamaha Islii ayuu kula hadlay dad aad u tiro badan oo u badan Soomaali, waxaana uu ka ballan qaaday in dowladdiisa ay mashaariic horumarineed oo hor leh ka fulin doonto gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, maadaama Islii ay tahay meesha ugu dhaqaalaha badan ee dowladda Kenya canshuuraadka ay uga soo xaroodaan marka la fiiriyo guud ahaanba dalkan qaybihiisa kala duwan. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in nabadgelyadana wax badan laga qabtay oo haatan amniga Islii uu yahay mid aad u soo hagaagay, isaga oo sidoo kale ka dalbaday qaybaha kala duwan ee bulshada in laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo qaar ka mid a xildhibaanada xaafadda ayaa iyagu uga mahadceliyey dowladda Kenya sida ay wax badan uga beddeshay bilicda xaafadda, ammaanka iyo weliba horumarada kala duwan ee dowladdu ay ka fulinayso gudaha xaafadda, iyagoo sheegay in dowladda Kenya ay ka sugayaan in daruufaha dhinaca nadaafadda ee ka jira xaafadda wax badan laga beddelo, iyadoona dhowaanahan la arkayey shaqaale gaar ah oo dowladda hoose ee Nairobi ay u qortay inay ka shaqeeyaan nadaafadda xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha Kenya ayaa xarigga ka jaray mashaariic horumarineed oo iskuulo ay qayb ka yihiin oo dowladdiisa ay ka fulisay deegaanka Kamukunji. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Iskuulka Taysiir ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN, iyagoo maanta ay ka badiyeen iskuulka Dayax, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Afurkii boys oo galay, boys ilaa hadda boys oo ku jira afurkii yaa waay salaadyaalka badan.
Salaad kale ama salaad kale.
Salaad kale siidaysaa sheekh salaada sidee ma salaad kale.
Iskuullada kale ah Taysiir iyo sidoo kale Dayax ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Labadan iskuul oo la kala weydiiyey 7 su'aal ayaa su'aalaha intooda badan ka jawaabin, waxayna kala keensadeen 4 dhibcood ilaa 3 dhibcood, iyadoona iskuulka Taysiir uu keenay 4 dhibcood halka Dayaxna uu keensaday 3 dhibcood. Sidaas inuu wareegga labaad ugu gudbay iskuulka Taysiir.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Kooxda.
Majaajiliistayaasha tartanka ayaa maanta bandhig cajiiba sameeyey.
In lambar qaldan uu siiyey oo nin kale inta la wacay afurkaa nin kale la siiyey.
Sax.
Iyo in ustaadka soo dhiibin oo hoosgelis la.
Baska nambar shay, baska nambar shay, baska nambar shay.
Lambarka ma loo sheegin.
Sewad bas kow, bas lama, bas saddex, bas afar yara fadee. Bas hee. Hata kadambuwa, hata kadambuwa. Haye, fashil ma aha.
Waa ka soo fashil.
Sewaade.
Waayahay, jawaabta Kulmiyaan u dayno.
Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad.
Tartankii u dhexeeyay labada iskuul ee kale ah Tayasiir iyo sidoo kale Dayax. Iskuul walba waxa uu xaq u lahaa in la weydiiyo toddoba su-aal, waxaana lagu bilaabay su-aalaha iskuul Tayasiir. Toddoba su-aal ee la weydiiyey waxa uu gartay laba su-aal, shan kale way hareer martay, wax ka faa'iideysi ma helin. Sidaasi waxa uu ku aruursaday afar dhibcood. Dhanka iyo Dayax iyaguna waxa ay xaq u lahaa in la weydiiyo toddoba su-aal, waxa ay garteen oo ka jawaabeen su-aalihii la weydiiyey hal su-aal oo ka mid a, hal su-aal oo kale waxa ay u heleen ka faa'iideysi, lix kalena waa ay hareer martay. Sidaasi waxa ay ku heleen saddex dhibcood. Iskuul Tayasiir ayaa u gudbay wareegga xiga ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayso jaamacadda Somaville, Kulmiyana ay tabinayso. Maalinta beri ah waxaa tartami doona iskuullada kale ah Imaam Shaaf, Imaamu Saqaawi iyo sidoo kale Nageyle.
Jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa sanadkii saddexaad si toosa u taabagelinaysa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iyadoona jaamacadda arrintan ay ugu dan leedahay sidii ay aqoonta ardayda Soomaaliyeed ay kor ugu qaadi lahayd.
Warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn: Kuuriyada Waqooyi ayaa riday dhowr gantaal oo balastig ah xilli Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ay bilaabeen dhoolatus military. Taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay Isniintii in dhacdada shanaad ee Kuuriyada Waqooyi ee sanadkan riday dhowr gantaal oo laga soo riday xeebaha galbeed ee badda. Sidoo kale wadamada Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa bilaabay dhoolatus military kaas oo ay ka sameynayaan gacanka Kuuriyada, arrintaas oo ay dhibsatay xukuumadda Waqooyiga Kuuriya.
Ugu dambeyntiina haddii aan markaan eegno, xubnaha matalaya Israa'iil ayaa maanta ku wajahan magaalada Dooxa, iyadoo dhexdhexaadayaasha Masar, Qatar iyo Mareykanka ay isku dayayaan in ay dib u soo nooleeyaan heshiiska xabad joojinta ee fashilmay. Xamaas ayaa cambaareysay go-aanka Israa'iil ay ku jartay korontada Gaza, ayagoo ku eedeeyeen Israa'iil aysan diyaar u ahayn inay aqbasho xabad joojin iyo nabad ka dhaqan gasho marinka Gaza. Qatar iyo Mareykanka sidoo kale Masar ayaa isku dayaya inay xal u helaan xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe iyo sidii loo ambaqaadi lahaa heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil.
Guud ahaana waa nag intaa warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.